Amraadda qofka ku dhaca waxaa ka mid ah qofkii xasadkii oo kale, inaad salaadihii ka tagtid, tasaawul kugu dhaco oo xijaabkii kugu adkaado, adigoo dhan dhibreesho, nolosha dhanba kugu adkaato. Walihaada ciqaabta qofka waxaa la leeyahay qofka markuu jirkiisu ay naftu xanuunsato, xanuunadaas ay ku dhacaan, xanuunkiisuna wuxuu ka bilaabanayaa geerida kadib, ciqaabtuna geerida kadib bay ku imaanaysaa. Waxa ugu horeeya laga xisaabinayaba waa markaa qabriga tagtidba wehel bay kuu noqonayaan. Acmaashii aad soo samaynaysay waa kuwa wehelka kugu noqonaya oo maanta qabriga kugu sugaya. Sidaa ognahay nafsadda mar labaad waqfo kale haddaan ku samayno oo aan kor istaagno, nafsadda bini'aadanka mukhayaro wey, waa ayadaa dooranaysa, waa la dooransiiya, lama khasbin oo naf mukrihad ah lagama dhigan. Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisa ka caddahayo, hadday hal naf tahay Ilaahay maba kala qayqaybiyeen, laakiin wuxuu yidhi qad aflaxa man zakaaha, waa waddo aad dooratay wey, waqad khaaba man dasaaha, waddo adigu kale midda kalena adaa doortay. Naftan mukhayarada ah Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay walikullin wijhatun huwa muwalliha fastabiqu lkhayraat. Nafsadaada adiga yacni weli u ah oo meeshaad geysid aday kugu xiran tahay, dooranaashaad leedahay, waa dooran kartaa. Ilaahay wuxuu kugu dhiirigelinayaa khayraadka. War sidoo kale markii cibaadaadka laga hadlay waxaa la yidhi qofka faminhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraat. Nafsadii baa la kala qayqaybiyey. Waa qof naftiisa dulmiyey, haddii kale kii kaloo dhexdhexaadka muqtasidka ah, marna xumaanta la imaanay, marna samaanta, mar wanaagga badinaya, marna saabiqun bilkhayraat. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala jannooyinka xataa isku mid lagama dhigin, wasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuun buu leeyahy. Dadka mar walba khayrka ku tartama oo u horeeya waa dadka Ilaahay xaggiisa laga agdhoweeyo, muqarabiinta Ilaahay uu raaliga ka yahay. Sidoo kale nafsadda bini'aadamka waxaa laga rabaa ayadu isma bedesho, laakiin qofka saaxiibkeeda ay ku dhex jirto waa in isbeddelka laga helaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy markuu isbeddelka ka hadlayay nafsadda, dalika biana Allaha lam yakun mugayiran calaa nicmatin ancamaha calaa nafsi xataa yugayiru maa bianfusihim. Qofka inuu nafsadiisa bedelo asagaa laga rabaa, taqyiirka adigaa lagaa rabaa inuu kaa yimaado. Laakiin dee markii khayrka lagu sheego haddaad tirahdo insha Allah waa samayn doona, walaa ii soo ducee, walaahi bilah baryahan waa sukara, noo duceeye, dad baa hadda marjeesjees ka dhiganaya. Markaad tirahdo warsaa samee, noo ducee buu ku leeyahy. Adiga taqyiirka adaa lagaa rabaa, lagama rabo qofkan iyo qofka kugu ducaynaya midna maahan. Adiga Alla Ilaahi subxaana wa tacaala inuu dhawaatid hadallada laqwiga ah oo Ilaahayna soo hanuuniye iyo aad dadka ku dhex dhehaysa maaha. Adiga kama aha inaad hanuunki raadinaysid, laakiin qofkaasaa xaraj rabta inaad dareensiisid. Waxaad leedahay Ilaahayna soo hanuuniye ama noo duceeye. Marka maxaa laga rabaa taqyiirku qofka bini'aadanka inuu xaggiisa ka yimaado, nafsadaadu mar walba inay tahay midda khayrka u tartamaysa, inay mid walba mar walba kuu xisaabsan tahay xaalaadka aad dhex taagan tahay. Nafsadda asalkeeda waxay fitra saliima bay ku salaysan tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayay muxuu yidhi qof kasta yuuladu cala alfitra, fitru ku dhashay. Yacni nafsadaadu waa sida buuggaas warqadda cad oo kale, wax xumaan ah iyo wax wasakha maysa taabanin. Marka muxuu yidhi fa abawaahu yuhawidaanuhu aw yunasiraanu. Qofkan ilmaha yarkaa xataa diinta marka lagu soo barbaarinayo waalidkiisa khiyaarka iskale, ama yuhuud, nasraani, muslim ayagaa ka dhigay. Sidoo kale nafsadu ayadoo nadiifay dhalatay oo fitra saliima ku dhalatay, adigaa khiyaarka iskale haddaad xumaan u jiidaysid iyo haddaad samaan u jiidaysid intaba. Kitaab baa laguu soo diray, rasuul baa laguu soo diray, cibro aayaad uu qofku ka cibro qaadanayo dadkii hore oo kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala intaa nooga shekeynay. Maanta o dhan waxaa la soo celcelinaya aqwaamtii dadkii hore ahaa. Waxaa la rabaa in lagu dooransiiyo adiga khiyaarka in adigu leedahay, nafsadaaduna inay asalkii hore ee muslima saliima ay ahayd, adigana khiyaarkaas aad leedahay adduunka intaad ku nooshahay lagaa rabaa inaad horumarka gaarsiisid oo taqyiirku adigu kaa yimaado. Walihaada ambiyada Ilaahi subxaana wa tacaala cabath umuus soo dirin, ciyaar ciyaarna may ahayn, laakiin inay risaalo gudbiyaan, inay janno iyo naar jirto, in maalin qiyaamo la isxisaabinay jirto, 50,000 oo sano Ilaahi subxaana wa tacaala la hortaagnaanayo, camal kastoo samaysana lagaa miisaamayo, inuu qofka waxaa laga rabaa inuu ka fakero taas. Walihaada Ilaahi subxaana wa tacaala waxna muusan hakranin, hidaayadii ayadoo nooc walba ah Ilaahi subxana wa tacaala uu ku keenay, adigay kugu xiran tahay meeshaad aadaysid iyo meesha qofka bini'aadamka subxana wa tacaala uu tagayo. Nafsadda Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu siiyey mu'ashiraad, waxyaalo uu tusaale u ah ama wadooyin uu qaaday ee kow ka tahay qofku in inshiraaxu sadri uu helo. Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbih. Inshiraaxu sadrigii baa kow ka ah, laabtaadu inay ku qanacdo diintii, inaa qanaaco laga helo, Nafsadaada raaxatulbaal aad dareentid, mar walba qof iska degano habi aad tahay, sacaado ku nool. Halkaa maxay kuu caddaynaysaa? Qof muslim ah oo yacni Ilaahay subxaana wa tacaala adeeca inaad tahay. Sidoo kale nafsadu inay tahay wax munkarka inay diido. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu muxuu yidhi? Waalithmu maa xaaka fii nafsika. Dembigu waxaa weye wixii kugu soo laalaabtay, maxaa saa u samaysay? Qof baa laga yaaba inaad wax ka sheegto, inaad tiraa maanta hebel baa wax ka sheegay, inaad iscelcelisid oo dembigii aad isku laasimis tiraahdo maxaa yacni israarna lagaa helin, dembigii aadan kusii dheeraanin, laakiin nafsadaada ay celcelinayso. Maxay u celcelinaysaa? Waxaad arkaysaa qof yacni fidradiisu saliimna tahay, nafsadiisana wanaag ay u jiidaysa ay tahay. Marka waxyaalaha aad ku garan kartid inaad qof wanaagsan aad tahay maxaa ka mid ah? Yacni ina nafsadaada inshiraaxu sadrina aa heshid, sidoo kalena dembigiina munkarkiina inuu ku dhibo. Agtaada markii munkar lagu samaynayo inaad dhibsanaysid, aad ka laalaabanaysid, naftii ay walwal dareemaysa, ay maanta o dhan cabsi ay ku jirto. Markaas waxaa qofku nafsadiisa markaa muwajiha ila Allah, Ilaahi subxaana watacaala xaggiisa un bay ahaanaysa. Ilaahi subxaana watacaala markuu ka hadlay wuxuu yidhi: man caada lii waliyan faqad aadantahu bilxarb. Qofkii dee weli aan leeyahay la colayntama, waxaan aadantuhu bilxarbi, xarbi iyo dagaal baan ogeysiinaya. Marka qofku nafsadiisa wuxuu ka dareemayaa markaasi inaysan nafsad wanaagsan ay tahay oo khayrkana dadka u jiidaysa. Haddii aad tahay qof dee khayrkii daacaadkii markaa la timaada, haddana dadkii ugu yeeraya. Walihaada markuu Ibnulqayim ka hadlayay nafsadda markuu qaybinaya, wuxuu yidhi jihaadu nafsiga markii laga hadlay, kow waxaa ka mid ahaa inuu qofka cilmi uu la yimaado, wax walba calaa basiira u ogtahay. Ma ahan inaad iska tiraado cilmi dhagood baan iska haystaa ama xaalado kale aad iskaga jirto, laakiin cilmigii inaad bicilmin aad u qaadatid, cilmigii markaad baratidna inaad dadkii camal lagaa helo. Waa martabada labaad oo mujaahadada qofka uu nafsidiisa ula gelayo. Midda saddexaadna waxaa weeye inaad dadkii gaarsiin kartid, inaad cilmiga markaad baratid maanta haddaad balliquu canii walow aaya, nabiga caleyhi salaatu wasalaam baable wax yaroo khayra markaad soo maqasho dariskaaga, dadkaaga, ehelkaaga inaad gaarsiin kartid. Midda saddexaadna inaad sabirkii lagaa helo, aad ku sabirtid. Walihaada suuratu alcasri intaas bay ka hadlaysaa, dadka dhan inay khasaaro ku sugan yihiin, naftoo dhan waa khasaartay buu Ilaahay leeyahay, ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Intaba waxay kulansanaysaa nafsadda liibaantay inay tahay midda iimaanka laga helay iyo camalka wanaagsan, iyo sidoo kale waxay baratayna sii gudbisay oo dadkii usii sheegtay, kabacdina ku sabirtay daacaadka Ilaahay subxaana wa tacaala, macaasidii ka sabirtay, dadkiina waxay gaarsiiso dariiqa Ilaahay subxaana wa tacaala wixii kusoo gaarayna uu qofku ku sabro. Intaas waa waxyaalaha laga rabo nafsadda. Nafsadaas wanaagsan waxaa cagsi ku ah Ilaahay subxaana wa tacaala tuu Qur-aanka ku sheegay uu leeyahay: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma. Waa nafsad midaan kasoo horjeedo oo qofkan ciriiri noloshiisa ee galay oo dikriga Ilaahay buu ka jeestay, nolol adag buu ku nool yahay, maanta o dhan wax kasta qalbigiisiiba waa mugdiba. Waxaaba laga yaabaa dadki meeshuu khayrka uga yeera munkarkiibuu ugu yeeraya, culays iyo hami buu marka dareemaya. Qofkaasa cagsi ku ah. Haddii aad qalbigaaga inshiraaxu sadri ku jiro oo hamigii wax walba nadiif ah ka tahayna, alxamdulilah, Ilaahay uga shukri. Haddaad dareemaysid culays kale iyo inaad macaasiyo dembiye waxyaalo badan aad ku dhex jirtidna, Ilaahayna uga toobadkad, cilmigaadana waa lagaa raba. Intaa nafta markaan uga baxno, waxyaalaha waxaa la rabaa qofka bini'aadanka ah jihaadu nafsiga kugu kaalmaynaya ama inaad gaartid nafsadaada inaad tarabiyeysid. Kow waxaa ka ah laga rabaa inuu qofku la yimaado, haddaadba garatayba inay nafsadaada wax badan ay ka dhiman tahay, inaad asbaabta la timaado. Seebaa nafsadaada u taskeyin kartaa, heerkee gaarsiin kartaa? Kow midda ugu horreysa waxaa weeye qofka inuu saadiq maca nafsihi inuu yahay, nafsadaada inaad runta u sheegtid, inaadan ismaaweelinine aad tiraahda: aniga maanta xaggee joogaa, xaaladee taagana, dadka markaan ku dhex jiro iyo dadka markaan ka maqanayo. Weliba qofka markuu nafta is ogyahay waxaa weeye waa markuu dadka dhex maqan yahay, khalawaat maca Allah markaa ku jirto, habeenkii soo kaca, nafsadaada eedee, xaggee taagan tahay, marxaladii ku jirtaa, ma qof Ilaahay u dhow baa tahay oo acmaashii laga rabay sameeyey ee wanaaggii khayrkii xumaantiina ka fogaaday, intaasna dadku ay jeclaadeen oo wanaagii khayr la dhex socda, mise waxaa tahay qof nafsadiisii intuu halaagay meel kusoo tuuray? Marka dadka markaan ku dhex jirna, alxamdulilah, annagoo dhan waan qurux badan nahay, waxaanan ku jirnaana waa sitriga Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey, oo lowlaa uu naga qaadi lahaana dad badan ay ceeboobi lahaayeen. Ilaahay sitriga Ilaahay nagama qaado. Marka inuu qofku nafsadiisa saadiq u yahay, uu runta u sheego, uu iswaraysto, xaggee misxisaabisid, xaggee taaganta, shalay see ahayd, maanta biri xaggee usii socotaa. Nafsadaada inaad jihaad dheer la gashid oo adigu aad iswareysatid waa midda ugu horeysa oo qofku taskiyatu nafsi u helayo.
Waxaa ku xiga qofkii inuu muxaasabo la yimaado. Inta haddaa is og tahay inuu taqsiir kugu jiro, waxaa lagaa rabaa muxaasabatu nafsi inay kugu timaado, nafsadaada inaa xisaabisid. Haye, maanta maxaad soo qabatay? Waxyaalo badan markaas daacaadkii iyo wixii lagaa rabay aad samaysid. Xasanulbasri baa nin weydiiyey, wuxuu ku dhahay: haddaan rabo inaan makaanadayda iyo booskan aan taaganahay inaan ogaado oo Ilaahi subxaana watacaala xaggee ka taagan haddaan rabo, maxaan sameeyaa? Marka Xasanulbasri wuxuu ugu jawaabay: Ilaahi subxaana watacaala horta xaggee adiga kaa taagay, xaggee taaganta? Marka Ilaahay hortaagan, salaadihii baa kow ka ah. Ilaahi subxaana watacaala markaa hor istaagaysa, ma qub iyo qac baa ku tukataa mise dumaaniino iyo xasilooni? Intee baa Ilaahay ka xustaa? Ilaahay subxaana watacaala intee u jirtaa? Lianna aayaad iyo xadiis badan buu Ilaahay kaga soo aruurinaya qofka Ilaahay markasta usii dhowaado, asagana weli inuu noqonayo Ilaahay subxaana watacaala daacaadkiisa mar walba Ilaahay uu soo dhoweysanayo ilaa uu marka dambe awliyada Ilaahay uu kaga biyo. Marka nafsadaada iyo makaanadaada iyo booska adigu taagan tahay adaa lagaa rabaa, xaggee taaganta, xaaladee ku suganta? Taas su-aalaha waa inaa isweydiisa. Midda kale oo laga rabo qofka, waxaa la rabaa inuu ogaado meeluhu shaydaanku ka soo galo. Qof walbaba shaydaanku meel buu kasoo galo. Qofku salaada kasoo gelaya, qofku soonkii ku diraya, qofaa xijaabkiiba lagu kari waayey, qofaa farahiisaba aan joojin karin inuu dad boosti iyo cay iyo balaayo ka qoro maahane, dhiiggiisa wuxuu ku shaqeeya islaamkaasuu u caayi lahaa. Waxaa weeye maanta o dhan asagaa waxaa laga yaabaa inay meeshaas buu qurux u arkaba. Marka xaggee nafsadaadu ina haddaa rabtid inaa istiskiyeysid, shaydaanku xaggee kaa soo geli karaa? Ma wuxuu kaa soo galaa markii lagu ammaano, lagu dhaho heblaayo maasha Allah, qof agteeda la mari kara ma ahan, dee nafsadaadii kala badbadato, is tiraahdo wallahi qof kaa sarreeya inuusan jirin. Marka waxaa la rabaa inaad nafsadaada taxqiir ku samaysid, xaqirtid, aad tiraahdo bini aadan insaan oo daciifa tahay, aad indhaha ka laabatid. Marka xaggee buu shaydaanku kaa soo geli karaa? Ma dikriga Ilaahay xaggiisu kaa soo galay? Ma salaadihiibuu kaa soo galay? Ma ina daacadiibuu kaa soo galay? Ma xumaantii iyo macaasidibuu kaa soo galay? Xaggee taagan tahay? Xaggee meeshaas inuu nafsadaada weydiisid shaydaanku, lianna qofka waxa ugu horreeya cadowga u ah waa nafsadiisa. Kabacdina waxaa laba ku ah shaydaankaas iyo Ilaahay subxaana watacaala dagaalkii dheeraa uu Qur-aanka nagula galay, oo Ilaahay markuu u dhaaranay uu leeyahay ilaa yowmi alqiyaama ii kaadi insaankaas intiisa badan inaan dhuminayo. Marka mar walba nafsadaada inaad dib u fiirisid adoonan ku talax tegayn. Waxyaalaha kale oo aad nafsadaada taskiye ugu samayn karto waxaa geerida mar walba inaad xasuusanaatid. Akthiruu min dikri haadimi ladaat, nabigaa dhahay calayhi salaatu wasalaam, nafsadiina waxaad ku badisaan geerida xuskeeda, sheegsheegeeda. Kafaa bilmowti waacidan. Qofka waxaaba ugu filanba Ilaahay ka cabso markii qofka la dhaho dhammaanta waa lasu muxaadaraynaya in geeri bas loo sheego, geeri baa jirta, intaas keliya baa wacdi waana kugu filan iyo meesha na sugayso xaalaadkii dambe oo aakhiray inta sano aan ku qaadanin. Intaas qofka inuu geerida xasuusto waxaa keenaysa qofka marka inuu qof caqli noqdo, uu nafsadiisa xisaabiyo. Waxyaalaha kale uu nafsadaada ku xisaabin kartid oo aad taskiyadeeda ku ogaan kartid waxaa weeye inaad suxba saalixa laga helo, qof wanaagsan inaad saaxiib la noqotid. Saaxiibka ugu horeeyo nafsadaada, haddana mujtamacii kugu xeernaa. Mujtamaca maanta annaga hadda waxaa nooga sokay taleefankii. Taleefanku xaggee kula gelaya? Mawaaqic nooceeya? Ma dembiyadii baa ku dhacaysaa mise meelihii wanaagsanaa baa gelaysaa? Maadaama hub aan gacanta ku haysano, inaad nafsadaadii dib isu fiirisid. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu leeyahy: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajha. Waxaad ku sabirsiisaa nafsadaada dadka Ilaahi subxaana watacaala Ilaahay baryayo gelinka hore iyo gelinka dambe, yacni dad muslimiin oo mu'miniin oo Ilaahay caabuday, kuwaas naftaada ku sabirsi oo iyaga saaxiib la noqo, oo mar walba ogow meeshaa saanta dhigaysa, lianna insaanku kelinimo kuma noolaan karo. Marka waa inuu saaxiib xun helo ama inuu saaxiib wanaagsan helo. Kaasaana saaxiibka wanaagsanna waa midka markuu xumaanta kugu arko dho ka joog, laga yaabo wax badanaa dhibsanaysid oo khayr kuu tahay inuu kuu sheego oo nafsadaada uu ku hagaajinayso. Kan xunna waa midka jecel inaa macaasida iyo dembiyada la gashido. Waa aragnay dadkan balwadda iyo waxyaalaha leh ama qofka isqaawin wuxuu jecel yahay inta xun uu samaynayna adiguna la samaysid. Marka saaxiibka wanaagsan waa waxyaalaha ugu muhiimsan oo nafsada lagu hagaajin karo. Waxaa kaloo laga rabaa qofku inuu la dhambadsado acmaasha wanaagsan oo saalixada ah, sida dee soonkii iyo salaadii waxyaalahaas. Markastoo xumaan kaa dhacdana inaad wanaag raacisid, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlay Ilaahay subxaana watacaala ka bac meel kastaa joogtid Ilaahay ka cabso, wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa, xumaantana mar walba wanaag raaci si ay u tirtirto, dadkana si wanaagsan ula dhaqan. Marka acmaashi wanaagsan, markastoo dembi kaa dhaco acmaasha badi, dikriga Ilaahay, salaadii, soonkii, Ilaahay u laabo, u ooy Ilaahay meel asturan intaa ugu tagtid, Ilaahu ceebahayga astur dhow, ii dembi dhaaf.
Sidoo kale waxyaalahaas kale waxaa laga rabaa towba saadiqa in qofka mar walba laga helo, Ilaahay subxaana watacaala uu u toobad keeno oo xumaan kastoo kaa dhacdana Ilaahay aad uga laabatid. Midda kale oo aan ku darayno waxaa weeye qofku uu nafsadiisa ku taskiyeyn karo waxaa weeye inuusan xariga Ilaahay jarin mar walba. Ilaahay xarigiisa ha goynin. Xariga ugu weyn oo Ilaahay subxaana watacaala kugu xirayo oo kugu xiriirinayo waa salaada. Inaadan takaasul aysan kaaga tagin oo mar walba aad ku dadaashid, oo mar walba qalbigaaga ku jirto, oo mar walbana Ilaahay ugu dhowaatid. Sidoo kale sunantii iyo acmaashii oo kale dhammaantood. Sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala inaad dikriga Ilaahay subxaana watacaala inaad mar walba aad ku dadaashid oo Ilaahay aad xustid oo Ilaahay aad baratid xilliga barwaaqada, asagana siduu xilliga aad dhibka ku jirto uu kuu barto. Caraf ila Allahi fi rakhaa'i yacrifuka fi shidda. Xadiiskaasaa kaaga muhiimsan. Markuu qofku barwaaqada ku jiro Ilaahay xus, laakiin markaad Ilaahay barwaaqada ku jirtid inaad mucaasi la timaadid maalinta dhib ku qabsan Ilaahay u carartid sax maahan. Mar walba qofku barwaaqada Ilaahay barto waa markastoo Ilaahay subxaana watacaala asagana xilliga dhibka oo adduun iyo aakhiraba u fududaynay, adduunyadana lagu fududaynay, aakhira markaad tagtidna Ilaahay subxaana watacaala uu dhihi doono qofkaani barwaaqadiisa u bartay anna xilliga adagoo maanta qiyaamo la taagan yahan ka badbaadinay. Waxyaalaha Ilaahay subxaana watacaala lagu taskiyeyn karo waxaa ka mid ah qofku inuu la yimaado acmaasha nooc walba ay yihiin iyo acmaasha hadda nagu soo socdaan ogaan doono oo bishii mataqaanaa ciidda ahayd maalmaha tobanka ah, tobanka beri acmaasha lala imaanaya. Sidoo kale qofka inuu wanaag badan la yimaado, aan ogaano inaan maalmihii maxaarimta bilihii xurmada lahaana aan ku dhex jirno, macaasidana aan ka gaabsano, wanaaggii iyo samaantiina aan la imaano. Mujaahadatu nafsi waa baab weyn oo la rabo qofku inuu mar walba nafsadiisa taskiyeeyo, wanaag badan uu ogaado, oo lagaa rabo xumaantana aad ka gaabsatid, wanaaggana aad samaysid baa lagaa rabaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa in maalmahan barakaysana Ilaahay uu noo barakeeyo, acmaasha tooda wanaagsanna Ilaahay nagu aadiyo, aanan noqono Ilaahay subxaana watacaala kuwa xilliga khafaha oo habeenkii barya aan noqono. Sideedaba hadda waxaa yaraaday acmaashii wanaagga ahayd oo la qaban jiray qofku xilligu asturka uu qaban jiray. Hadda maanta waa kana, waa xanaan sameeyey, kanaan sameeyey, maanta oo dhan ba dadkii unbaad iska gadaysaa, waxaad isu qabtaa inaa wanaag sameynaysa. Waa meelaha ugu badan uu shaydaanku uu naga soo gelayo. Marka mar walba waxaan isku boorinaynaa waxaa weeye qofku inuu taskiyatu nafsi laga helo, taqwa Allahi subxaana watacaala laga helo, sidoo kalena camalka la marayo uu u marayana inay tahay camal Nabiga caleyhi salaatu wasalaam raacsan oo mutaabaca ah inuu qofku la yimaado. Ma ahan inuu camal isagu iska waarido bidacaha inuu iskala imaanayo inuu samaynayo maaha, laakiin waxaa laga rabaa camal wanaagsan oo Ilaahay subxaana watacaala ugu dhowaanayo. Xaggee ka imaanaya? Dariiqa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana watacaala taskiyatu nafsi baan weydiisanaynaa iyo nafsadeena in Ilaahay noo hagaajiyo, inuu naga dhigo nafsadii mudma'inada ahayd, wadada dariiqaas dheer oo na sugaya in Ilaahay noo fududeeyo. Sida qofka jihaadu nafsi markuu la yimaado oo shaydaanka adkaado oo acmaashii sameeyo, akhiiran meeshaas uu koraya, meesha u korayana waa nafsul mudma'ina. Mudma'inadaas wixii kasii dambeeya qofku acmaashu la imaanada Ilaahay subxaana watacaala waa inuu janno ku geeyo. Waxyaalaha kaloo taskiyatu nafsiga lagu gaaray waxaa kamid qofkii xusnul khaatim Ilaahay inuu kugu dilo. Mar walba Ilaahay inaad ka baridid inuu xusnul khaatima kugu bedelo. Xusnul khaatima dhimashadiisana dee waxaad ku garan kartaa waddada aa haysid, dariiqa ma dariiq saxsan baa mise waa dariiq xun. Taasna waa midda kaleo qofka laga rabo inuu ku baraarugsanaado. Sidoo kale qaflada Ilaahay inaad mar walba Ilaahay inaad qaafil aadan ka ahayn. Qafladuna waa waxyaalaha nafsadda hoos daciif uga dhiga, laakiin qofku markuu qof nafsadiisa qafle ay ku jirta ay tahay waa qof mar walba aakhiradii ka fog. Laakiin haddaa nafsadaada nafsad soo jeeda aad tahay, walow dembiba aa gashida, mar walba Ilaahay waad usoo laabanaysaa. Sidoo kale taskiyatu nafsiga waxyaalaha noogu kaalmeynaya waxaa ka mid ah ducadii Ilaahay subxaana watacaala, lianna annagu xoog aan ku keensanayna insaan baana malihin, laakiin ducada inuu qof walba uu Ilaahay subxaana watacaala uu baryo. Nebigu asaga ku ducaysan jiray, aati allaahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha. Mar walba ducadaasaa lagaa rabaa inaadan isbuunbuuninin, miskiin daciifa inaad tahay inaad ogaatid. Taqwa la imaanshaheedana waxay ku xiran tahay Ilaahay mar walba noqoshadiisa iyo ducada, xilliyada ducada la aqbalo mar walba Ilaahay subxaana watacaala qof ku xiran inaad tahay. Waa ducada waa hubka ugu weyn oo qofka muslimka uu haysto oo mar walba hadduu gacanta taagto Ilaahay uu siinayo. Intaasaan kusoo gabagaynaa taskiyatu nafsi. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inay acmaasheena kuwii khayrka Ilaahay uuna siiyo, kuwa kaloo xumaantaana Ilaahay subxaana watacaala naga leexiyo. Insha Allah aanan maanta waan yarnahay, aan khayrka usoo degdegno. Hadda bishii hal mar un bay ahayd.